Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 13-ka bisha Novembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a Ukraine oo gacanta ku dhigtay hub badan oo uu lahaa Ruushka, wararkii ugu dambeeyay dagaal qaraar oo ka soconaya Donetsk iyo Luhansk. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaaladan iyo weerarada xoogan ee ay qaadeen ciidamada Ukraine, digniinaha uu soo saaray madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski iyo qodobo kale. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Ukraine ayaa sheegtay in ay la wareegtay hubkii ay ciidamada Ruushka kaga tageen gobolka Kherson ee koonfurta, kadib markii Ruushka ku guuldaraystay in ay ka gudbiyaan webiga Dnipro intii ay ka baxayeen magaalada Kherson, iyadoo dhinaca kalena uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee ka socda gobolka Donbass ee bariga wadankaasi. Afhayeen u hadashay taliska howlgallada koonfurta ee Ukraine ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay ogaadeen joogitaanka taangiyada Ruushka, madaafiicda iyo agabka dagaalka ee Kherson, iyadoo intaasi ku dartay in ciidamada Ukraine ay ururinayeen wixii ku habboon ee loo adeegsan lahaa weerarka rogaal celiska ah. Ila wareedyo ka tirsan xafiiska madaxa maamulka militariga ee gobolka Kherson ayaa Al-Jaziira u sheegay in maamulka Ukraine ay bilaabeen tallaabooyin lagu xasilinayo gobolkaasi, waxaana shaqada miino baarista ah ay ka bilaabatay baadiyaha la xoreeyey. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa khudbad uu jeediyey Sabtidii ku sheegay in booliiska Ukraine ay qaadeen tallaabooyin lagu xasilinayo Kherson, isaga oo intaasi ku daray in ku dhowaad 2000 oo miinooyin ah iyo walxaha qarxa oo aan weli qarxin ay la tacaaleen ilaa iyo hadda. Taliyaha booliiska Ukraine Igor Klymenko ayaa bayaan uu soo saaray Sabtidii ku sheegay in dalkiisa uu geeyay ku dhowaad 200 oo boolis ah magaalada Kherson si ay u dhigtaan jidgooyooyin iyo sidoo kale diiwaangelinta dembiyada gumaystaha Ruushka. Dhanka kale, Zelenski waxa uu ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay burburiyeen dhammaan kaabayaasha muhiimka ah ee Kherson, isaga oo xusay in shabakad isgaarsiinta, biyaha, kuleelinta iyo korontada ay waxyeelo soo gaartay. Madaxweynaha Ukraine ayaa intaasi ku daray in ciidamada dalkiisa ay la wareegeen in ka badan 60 xarumood oo ku yaala gobolka Kherson oo uu si buuxda gacanta ugu hayay Ruushka ka hor inta uusan maalin ka hor Jimcaha ka bixin caasimadeeda. Kherson ayaa ahayd magaaladii ugu horeysay ee weyn ee burburtay kadib markii Ruushka bilaabay dagaalka Ukraine 24-kii Febraayo. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ku dhawaaqay in gobolka Kherson oo ay weheliyaan gobolada Zaporozhye, Donetsk iyo Luhansk in lagu daray dhulka federaalka Ruushka dhammaadkii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Kremlinka ayaa sheegay in go-aanka kabixitaanka Kherson lagu qaatay kadib amarka wasaaradda difaaca Ruushka, iyada oo bayaan uu soo saaray ku nuxnuxsaday in aanay waxba iska bedelin mowqifka Moscow ee ku aadan gobolka Kherson ee qeyb ka ah dhulka Ruushka. 2 maalmood ka hor, ciidamada Ruushka waxay sheegeen inay dhammeeyeen kabixitaanka in ka badan 30,000 oo askari oo Ruusha oo ku sugnaa Kherson, iyaga oo ka guuray daanta galbeed ee webiga Dnipro si ay u gaaraan cirifka bari. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa tilmaantay in ilaa iyo 5000 oo hub ah iyo gaadiid dagaal lagala baxay daanta galbeed ee webiga. Kabixitaanka kadib, mas-uuliyiinta taageersan Ruushka ee gobolka Kherson ayaa ku dhawaaqay in magaalada lagu magacaabo Genichesk ay noqon doonto caasimad kumeel gaar ah ee gobolka, halkii ay ka ahaan lahayd Kherson. Magaaladan waa mid ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn gobolka Kherson oo ku taala koonfurta badda Azov, qiyaastii 200 kilomitir u jirta caasimadda Kherson. Geesta kale, ciidamada Donetsk ee daacadda u ah Ruushka ayaa weeraray fariisimaha ciidamada Ukraine ee cirifka Kadiivka ee waqooyiga magaalada Donetsk ee bariga wadanka Ukraine. Wakaalada RIA Novosti ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada daacadda u ah Moscow ay horumaro ka sameynayaan dhinaca waqooyiga ee magaalada kadib markii ay qabsadeen dhowr goobood oo Ukraine ku sugnaa. Kooxaha gooni ugoosadka ah ee Ruushka taageersan ayaa sheegay inay sii wadaan inay kusii socdaan cirifka garoonka caalamiga ah ee Donetsk, ayna qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada Pervomaisk oo lagu tilmaami karo difaaca ay ciidamada Ukraine kaga sugan yihiin deegaanada ay weli gacanta ku hayaan ee waqooyi galbeed ee gobolka. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Ruushka Igor Konashenkov Ayaa sheegay in ciidamadoodu ay fashiliyeen weeraro ay Ukraine ku doonayeen in ay kusoo qaadaan halka lagu magacaabo Vladimirovka iyo sidoo kale Kozimovka oo ka tirsan Luhansk, isagoo intaasi ku daray in khasaaraha Ukraine uu gaarayo in ka badan 160 dhimasho dhaawaca marka lagu daro khasaaraha lix taangi iyo sagaal baabuur oo kuwa dagaalka ah. Isla afhayeenka waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ay iska caabiyeen afar weerar oo ay soo qaadeen ciidamada Ukraine, kaasoo ka dhacay dhanka Krasnokamensk, taasoo keentay in lagu dilo in ka badan 190 askari oo Ukraine ah, tiro baabuur ahna lagu burburiyo. Dhinaca kalena, saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay inay iska caabiyeen sideed iskuday oo ay ku doonayeen in ay hore ugu qaadaan ciidamada Ruushka ee ku wajahan aagga dagaalka ee gobolkan oo uu ku jiro cirifka Pervomaisk. Dhanka Luhansk oo ah degmada labaad ee gobolka Donbass, guddoomiyaha Ukraine ee gobolka ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay dib ula wareegeen gacan ku haynta 11 magaalo tan iyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, welina ay kusii socdaan, laakiin si tartiib tartiiba, sababa la xiriira miinooyinka ay dhulka ku aaseen ciidamada Ruushka. Hubka Israa'iil. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iilna waxa ay sheegtay in gaadiid dagaal oo ay Israa'iil leedahay lagu arkay gacanta ciidamada Ukraine ee ku sugan gobolka Kherson. Websaytka guddiga oo soo xiganaya barta Twitter-ka ee hubka iyo qalabka loo adeegsaday dagaalka halkaasi ka dhacay ayaa lagu daabacay sawirada nooca Amiir oo ay soo saartay shirkadda gaarka ah ee Israa'iil ee Guy, waxayna xustay in tani ay tahay markii ugu horeysay oo la arko ciidamada Ukraine oo isticmaalaya gawaari ay Israa'iil leedahay. Tan iyo markii uu dagaalka bilowday, Ukraine waxay isku dayeysay in ay Israa'iil ku qanciso inay siiso nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano Iron Dome si ay uga hortagto gantaalada Ruushka, laakiin xukuumadda wakhtigeedii sii dhammaanayo ee Yair Lapid ayaa diiday in ay sameyso. Wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya safiirka Ukraine u fadhiya Israa'iil ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in isbeddel istaraatiiji ah uu soo socdo, maadaama la filayo in Benjamin Netanyahu uu kusoo laabto xukunka. Wuxuuna safiirka Ukraine sheegay in iskaashiga militari ee Iiraan iyo Ruushka uu ku riixayo Israa'iil inay iskaashi dhow la yeelato Kiev oo ka dhana cadowga midoobay. Geesta kale, wargeyska waxa uu soo xigtay mas-uuliyiinta Israa'iil inay ka walaacsan yihiin inay hub u dirayaan Ukraine, iyaga oo ka baqanaya inay caqabad ku noqoto qadka kulul oo ay diyaarisay Israa'iil xilli Ruushka uu ku sugan yahay Suuriya, taas oo u ogolaanaysa Tel Aviv inay qaado weeraro ka dhana joogitaanka Iiraan ee halkaas, iyada oo laga fogaanayo in khasaare uu u geysto Ruushka. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka, muuqaalka noo laagaray si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid haddii aad inta nala soo gaartay. Barnaamijyada kale xiga oo qodobo xasaasi ah aynu kusoo qaadan doonno ayaa inoo soo socda ee hamoogaanina. Qaybtan barnaamijka falanqeynta oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.